Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la soconno, waxaa heshiis gaaray ayaa la leeyahay Washington iyo Tehraan, heshiiskaas oo garwadeen ay ka ahayd Bakistan. Arrimahan ayaan waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka, waxaana qayb igala qaadan doonaa Maxamed Maxamuud Geedi oo ah falanqeeyaha arrimaha gobolka Bariga Dhexe, sidaasi oo kalena ah milkiilaha channelka Geedi Show. Maxamed Maxamuud Geedi, kusoo dhawow barnaamijka, saaxiib.
Waa ku dhawaa, Xasan, aad iyo aad.
Maxamedow, sidaa la socoto, habeenkii xalay waxaa soo baxday in Maraykanka ama Donald Trump uu sheegayey in magaaladan wadankaasi Iiraan guud ahaanba dekan dekan uu ka dhigi doono haddii Iiraan aysan kasoo jawaabin waxa isagu doonayo. Haddaba waxaa soo baxaysa in heshiis ay gaareen. 10 qodob ayay Iiraan soo gudbisay. 10-kan qodob run ahaantii waxaa muuqataa qaar ka mid ah in ay suurtagal tahay ama ay caddahayba in Washington ay diidi doonto, halka qaar kalena Israa'iil iyadana ay diidi doonto. Bal qodobadan 10-ka ah, Maxamedow, inoo macnay, maxay yihiin?
Horta Xasanow, 10-kan qodob haddii aan fiiriyey waxay leegyihiin, macnaha waa wax la yaab leh. Marka aan fiiriyey waxaan is dhahay Iiraan iyadoo dagaalkaasi xooga badan uu ku socday 30 maalin iyo tiro ka badan, sidoo kalena kaabayaashooda dhaqaalaha burbur xoogan loo geystay, Maraykankuna u rumaysnaa inuu cadaadis xoogan uu duldhigay oo Iiraan aysan dhaqdhaqaaqi karin, ayay Iiraan waxay bannaanka la timid qodobo u muuqato inay tahay qodobo gobonimadooda iyo waddan awood leh oo aan weli dagaal gelin siduu gorgortan u galo oo kale ayay miiska u soo saarteen. Marka qodobadani waa qodobadii tan iyo bilowgii dagaalkani miiska u saarnaa. Qodobadani waa qodobadii lagu hadlayay ama looga hadlayay shirarkii Geneva iyo Masqat, marka laga reebo kanaalka Hormuz iyo sidoo kale gobolka dagaalka ka socda hala joojiyo. Labadaas qodob marka laga reebo, inta kale waa qodobadii Cabaas Ciraaqji uu jeebka ku watay Geneva iyo Masqadba. Marka waxaa laga yaaban yahay, Trump iyo Maraykankuna ay la yaaban yihiin naf adeega nimankani, oo Trump xitaa wuxuu gaaray inuu dhahayo Iiraan waa niman ku fiican wadaxaajoodka iyo gorgortanka. Wuxuu islahaa Maraykanka waxaa wadatiin dad dalaaliina oo gorgortan ku fiican oo Stephen Witkoff iyo ninka kale lagu magacaabo Jared Kushner, balse waxay ogaadeen Maraykanku nimankani inay yihiin niman aad u dhib badan. Tusaalahan, qodobada ugu layaabka badan waxaa ka mid ah in Iiraan ay dooneyso in la siiyo magdhow, la siiyo intii lacagoo naga khasaartay, magdhow hana la siiyo. Waa qodob aad iyo aad u weyn, islamarkaana xiisa gaara leh. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo isagana culeyskiisa wato, damaanad qaad hana la siiyo oo aan lasoo weeraraynin 10 sano, 20 sano, 15 sano, wuxuu noqon karaba ha noqdee. Qodobka kalena wuxuu yahay oo Israa'iil ay diidan tahay in la joojiyo dhammaan gobolka gulufka ka socdo oo Lubnaan inay qayb ka noqoto xabad joojinta ayay dalbanaysaa. Netanyahuna qodobkaasi aad ay uga dido, wuxuu dhahay qodobkaasi waan diidanahay, waxaana doonaynaa in Lubnaan aanay ku jirin. Qodobka kaleoo layaab kale waxay tahay in ciidamada Maraykanka laga bixiyo goobaha dagaalka iyo gobolka qeybaha ugu muhiimsan oo ay ka dagaalamayaan, islamarkaana lagu qasbo ciidamada Maraykanka inay qodobkaasi hoggaansamaan. Waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa kamid a in loo ogolaado inay aqbasho in uraniumka ay bacrimistaan ama ay bacrimiyaan uraniumka. Marka Xasanow, nimankani waxyaabahay miiska soo saarteen haddii aad hadda warbaahinta siday u qoreen adeegtid, waxaa kamid oo layaab leh in qaraaradii Qaramada Midoobay iyo go-aanadii ay soo saartay oo ka dhanka ah Iiraan oo cunaqabataynta iyo lacagahoodii bangiyadii leh in la qalajiyo ama la istaajiyo, dhammaan in laga wada laabto ayay dalbanayaan. Marka Iiraan Trump waxay ku ridayaan waale cas. Waxay islahaa Trump, marba haddaad diyaaraddii yoomulqiyaama kicisay, marba haddii aad boondooyinkii iyo xarumihii kaabayaasha qaybo ka mid ah aad tusay sambal ama boorshamiindo aad tustay, Iiraan waxaa laga yaabaa inay istislaam ay sameeyaan oo ay gacmaha taagaan. Balse waxaa muuqato 30 maalin iyo in ka badan oo dagaalka lagu jiray in Iiraan weli aysan ka tanasulin Geneva waxa ay taagneed, bal ay soo raacisay qodobo kale oo kuwaasi kasii daran oo ay kamid tahay in dagaalka laga joojiyo dhammaan gobolka oo dhan oo ay Lubnaan ku jirto. Marka waxaa la leeyahay, waxaa la isweydiinayaa Trump guusha uu sheeganayo iyo waxyaabaha uu sheeganayo maxay noqon karaan marba haddii Iiraan ay weli ku gorgortamayso qodobadeedii?
Maxamedow, laakiin Iiraan waxay leedahay oo arrinta yaabka leh, yacni Israa'iil iyo Maraykanku waa kuwii dagaalkan bilaabay, waa cidda keliya albaabka dagaalkan soo xiri karta innaga ayaa ah.
Yacni arrinkaasoo lama dhihi karo Iiraan haddii qodobadan hadda ayna ka wada hadlin ama adiga hadda aad sheegtay ee qaar ka mid ah weliba culays weyn ay ku noqon doonto Washington iyo Israa'iil, haddii haddana ay taagan tahay albaabkan aniga ayaa soo xiri karaa, yacni inay guul siyaasadeed iyo mid military ba Tehraan ay gaartay. Maxaa lagu macnayn karaa arrinkan?
Arrintaasi waa guul siyaasadeed. Marba haddii ma ogtahay, Xasano, waxaa jirto qaacido dhehayso marba haddii aad miiska wadahadalka qodobo aad soo saari kartid, waxaad lamid tahay quwad awood leh oo miiska korkiisa ku gorgortami karto. Iiraan saacaddan waxaa la islahaa waxaa loo meeri doonaa qodobada Ameerikaanka, waxaa loo meeri doonaa qodobada Iiraan, waxaa loo meeri doonaa qodobada ay Maraykanka iyo Iiraan isku darsadaan. Balse Iiraan iyaga ayaa weliba sayidul mowqif ah oo weliba go'aan qaadanayo oo weliba qodobo soo rogayo. Waxaa la islahaa dagaalkani Israa'iil iyo Maraykanka hadday bilaabaan iyaga ayaa dhamay karo. Marka waxaa muuqato dagaalkani bilowgooda ayay lahaayeen, dhammaadka waxaa leh cidda maanta qodobadeeda boqolkiiba inta laga qaato. Hadda Iiraan haddii qodobadani miiska ay soo saarato, dhammaantood lama wada diidi karaayo, sababtoo ah dagaalka ha loo laabtay noqonaysaa. Dagaalka ha loo laabtana haddii ay Maraykanka uu diyaar u yahay ama Maraykanka uu rabo, xalay ay uu sii wadi lahaa. Marka waxaa muuqata, Xasanow, Trump waxaan uu sheegayo inay yihiin tooq iyo been iyo inay yihiin cagajugleyn iyo handadaad been ah iyo in uu yahay ama sheegasho iyo waxaan macno lahayn. Habeennimadii xalay xataa warbaahintu waxay gaartay, Xasanow, in la naqdiyo caafimaadka Trump oo la dhaho caafimaadka Trump ma fiyooba, ninkan ha lagu laabtay caafimaadkiisa, sababtoo ah waxyaabaha uu sheeganayo waxaa la leeyahay waxyaabo badan oo kamid a waa been. Wuxuu sheeganayaa delusion, ereyo macno daraa, wuxuu sheeganayaa waxyaabo aan dhab ahayn ayuu sheeganayaa. Marka iyadoo Iiraan maanta ay qodobo miiska saaranayso oo Iiraan miiska Maraykanka dhinaca ka fadhiya dhinaca kale ay ka fadhiyaan, lama dhihi karo Iiraan waa laga adkaaday, lamana dhihi karo Maraykan ayaa guul gaaray. Haddii cid maanta guul gaartay ee jirto, ciwaan guuleed oo jiraba, waxaa qaadanaya ciwaankaasi Iiraan ayaa qaadanayso, sababtoo ah iyadoo laba dowladood oo tiknolojiyad iyo military ahaan awood sare ay leeyihiin ayay waxay ku guuleysatay inay cagaha dhulka dhigto. Tan iyo 28-dii Febraayo ayay weli la dagaalamaysaa. Kaydkooda ee gantaalada iyo uraniumkooda iyo waxoodana way haystaan. Marka Xasanow, su-aasha meesha taale waxay tahay: Maraykanku guusha uu sheeganayo xaggii uu ka gaaray? Meeshuu ka gaaray dhul muusan qabsan, gantaaladii muusan meesha ka saarin, darooniskii weli way socdaan oo xalaa u dambeysay wadamada Khaliijka ayay dul heehaabayeen. Sidoo kale uraniumkooda lagama qaadin, nidaamkii lama bedelin. Maraykanka guushaasi uu gaaray maxay tahay? Haddii kanaalka Hormus uu furo inuu guul ka dhigto ay noqotana, kanaalka Hormus hore ayuu u furnaa. Marka wixii jiray inaad keentid taxsiilu xaasil waxaa waaye waa waali.
Laakiin hadda muddo 2 isbuuc ah ayaa Donald Trump wuxa uu sheegay ama Bakistan ay sheegtay in lagu daray waqtiga xabajoojinta. Bal waxaa qiyaastaa haddii Iiraan 10-kan qodob ee hadda soo jeedisay qaar ka mid a la diido. Iiraan waa la socnaa inay aada ugu madax adag tahay Washington. Maxaa dhici karaa? Maraykanka waxa uu ku hanjabayo ma fulin karaa? Yani gobolka oo dhan saameyn noocee ayay kula yeelan kartaa Iiraan waxyaabaha ay yani ay rabto in loo sameeyo?
Iiraan, Xasanow, waxaa taagan horta, waxaa taagan, Xasanow, su-aal hore ah ka horey su-aashaas. 45 maxaa lagu diiday, maxaase lagu ogolaaday labadan isbuuc? Iiraan labadan isbuuc way ogolaatay. Sababtay ku ogolaatana waxay tahay waxay ogaatay xilligaasi inaan ciidan xoog badan lagu diyaarsan karin. Waxay ogaatay xilligaasi inaan gantaallo cusub lagu soo saari karin oo shirkadaha Tomahawk iyo sidoo kale shirkadaha Patriotka iyo THAAD-ka soo saaro inaysan hub awood badan kusoo saari karin ayay ogaatay. Marka waxay isku dhibsatay xisaabaad ah 2 wiig ha la qaato, kadibna labadaasi wiig ha lagu dul gorgortamo. Marka labadaasi wiig maxaa la xaqiijin karaa? Iiraan dhinaceeda maxay ka tanasuli kartaa? Iiraan haddii ay wax ka tanasulayso, waxyaabay ka tanasulayso ama ugu yar oo laga tanasuli karo waxaa ka mid ah inay dhahdo cunaqabateyntiina la saaray oo ah laba u kala qaybsamayso, oo ah kuwii koowaad iyo kuwii labaad, ama heerka koowaad iyo heerka labaad, aan ogolaano in heerka labaad nala ka qaado, heerka koowaad heesa keen saarnaato. Waxay ka tanasuli kartaa dhammaan go'aamadii ama qaraaraadkii Qaramada Midoobay ay soo gaartay inay ka tanasusho oo ay dhahdo ha iska keen saarnaadano, sababtoo ah ayagoona saaran yihiin ayaan iska noolaa jirnay. Marka Iiraan waxay doonaysaa qodobadani haddii wax kasto ay ka tanasulayso Inay ka tanasusho kale in magdhow la siiyo kale ay ka tanasusho oo ay dhahdo magdhow idinkama rabno. Marka Iiraan ugu yaraan waxay ka tanasuli kartaa afar qodob. Afarta qodobna hadday ka dhigto afar qodob ay u noolaa karto ama ay ka noolaa karto, waxaa laga yaabaa in Maraykanka la yiraahdo Iiraan way tanasushay, 10-ka qodob afaray ka tanasushay ama shanay ka tanasushay. Marka meeshaan waxaa ku qoran ama 10-kaani qodob wax ay ka tegi karto iyo waxaanay ka tegi karin, waxyaaba ay ka tegi kartay, waxyaaba ay ka tegi karinba meeshaas kula jiraan. Marka Iiraan waxay dhihi kartaa qodobadii waxaan ka tegi karaa kow, laba, saddexaan ka tegi karaa.
Maxamedow, su-aasha hadda yaab kale waxay tahay oo carqalad weyn keeni karta qodobka ugu dambeeya Iiraan ay codsatay ah in gobolka oo dhan dagaal ka socda, gaar ahaan arrinta ka socota Lubnaan, in yani sidaasoo kale lasoo afjaro. Arrinkan oo goordhoweyd aad yani ka dhawaajisay, Netanyahu waxa uu taagan yahay suurtagal ma ahan dagaalkaas dhanka Lubnaan inaan joojino. Marka Israa'iil waa ciddii marka horeba bilowday weerarka lagu qaado waddankaas Iiraan. Haddii maanta Israa'iil ay yani ogolaato in weerarka laga joojiyo Iiraan, maxay tahay sababta ay hadda ay yani ugu dhiiranayso weerar inay kusii qaado Xisbullah oo ay u diidan tahay in dagaalka Xisbullah ay joojiso, haddii aysan Israa'iil wax kale u qarsoonayn?
Xasanow, waxaan isweydiinaynaa Netanyahu oo bilaa xarbi maaragtan dagaal ku jiran weli maaragtay Netanyahu oo dagaal la-aan. Netanyahu waxa uu diidaya inay gacantiisa faaruq noqoto oo dagaal la-aan uu ahaado, dadka caadi iskugu soo noqdaan oo la xisaabtamo. Waxa uu doonayaa inuu yidhaaho xaalad dagaalaan ku jirnaa, Lubnaana noo soo hortay, Xisbullahi inta dhimanaan dhamaystiraynaa, gacantaan saaraynaa ayuu doonayaa. Sidoo kale waxa uu doonayaa in Xisbullahi iyo Iiraan uu ka kala dhigo laba fayl. Iiraanna waxay diideysaa in Xisbullahi iyo ama Lubnaan iyo Iiraan laga kala dhigo laba fayl ayay diidan tahay. Sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu dhahyo waxaan rabay waa gaarnay ugu yaraan, oo Iiraan waa la gorgortanay, waxaan kasoo dhameynay dagaalka ama xabad joojinta lagu ekeeyo gudaha Iiraan, halkaan aan dagaalka kasii wadno. Marka Netanyahu qodobadaasi ayuu daba cararaya si uu ugu qanciyo nimanka lagu magacaabo golihiisa wasiirada ee xagjirka ah, isla markaana uu yidhaha waa ujeediin Iiraan waxaan soo gaarsiinay dhaawac xoogan oo dhanka dhaqaalaha iyo kaabayaasha ah, haddana waxaan kasoo jeesanaynaa Xisbullaahi. Marka haddii dagaalka la wada joojiyo, hadda waxaa laleeyahay ama warbaahinta gudaha ama mucaaradka ay ku kacayaan, nihow dhowr iyo 30 maalin ayaa dagaalka waday, intaasi maalin oo dagaalka wadana natiijo ma gaarin oo Iiraan ayaa weli qodobadeeda ku dhaqmaysin, maxaa soo kordhiseen? Marka wuxuu leeyahay Lubnaan ayaan waxaan kasoo kordhinay inaan Xisbullahi awoodeeda wiiqno. Marka waxa uu doonayaa kaar uu ku gorgortamo oo ama kula gorgortamo gudaha mucaaradka.
Maxamedow, Netanyahu oo keliya ma ahan cidda maanta diidan. Haddadan aan kula hadlay waxaan u jeedaa Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka gumaystaha Israa'iil. Waxa uu sheegay inaanan marnaba la aqbali karin heshiiskan xabad joojinta ah Maraykanka iyo Teheraan ay gaareen, welibana dhulgariir weyn ay ku tahay gumaystaha Israa'iil. Bal arrinkaas yani maxay kula tahay haddiiba mucaaradkii muxaafadkii gumaystaha Israa'iil hal dhinacay kasoo wada jeesteen oo leeyahay dagaalka ha socdo?
Ninka mucaaradka oo Yair Lapid lagu magacaabo maalmin lasoo dhaafay ayuu dood ka qabay. Asiga wuxuu diidanaa dagaaladan tirada badan iyo dhibaatooyinkan gudaha Israa'iil ku socdo ayuu diidanaa. Marka waxa uuna qaadan karin in intaasoo dhibaataa gudaha Israa'iil lasoo gaarsiiyey, intaasoo burbura ee lasoo gaarsiiyey kaabayaasha Israa'iil, xarumihii tareenka, batrokimiyaga, xarumihii cilmi baarista ee nuclearka Dimona, wasaaraddii qaybihii amniga lasoo gaarsiiyey, qaybihii arrimihii bulshada in ka badan bil ay dadku ku jireen godadka hoostiisa ay ku jireen. Wuxuu qaadan leeyahay Iiraan inay loo u laabatay maalintii Jimcaha oo ahayd 27-dii Febraayo, meeshii ay Iiraan joogtay inay ku laabato. Intii dagaalka uu socday wax natiijaa lama gaarin ayay lamid tahay. Iiraan waxaa miis ku saaran 27-dii Febraayo Geneva markii la joogay qodobadii miiska saarnaa ayaa miis ku saaran. Marka wuxuu qaadan la'yahay ama ilaa haatan uu ka naxsan yahay in Iiraan intaasoo dagaala lagu qaaday haddana ay diyaar u tahay ama inay sii noolaato ama Iiraan ay weli sii joogto. Waxa uu leeyahay Iiraan ay dagaal ku qaadeen, waxaa disheen madaxdii, fidnaana u kiciseen, intaasaa burburiseen, maxaa soo kordhiseen? Waa ujeediini Iiraan ayaad gorgortankiisa iyo heshiis habeen madooba ay Maraykanka iyo Iiraan galeene, adiga maxaa soo kordhisay Netanyahu? Marka waxa uu doonayaa inuu Netanyahu arrintaani cadaadis ku saaro.
Dhanka kale, Maxamed, waxaa soo baxaysaa sida ay qorayso wakaaladda wararka AP in shidaalkii adduunka hadda yani hoos uu u dhacay oo halkii fuusta hadda uu gaaray $96. Bal waxaad qiyaastaa haddii heshiiskan si rasmi u fulo, Isbeddel noocee ah ayaa dhaqaalaha adduunka ku imaan kara, maadaama haddaba Iiraan ay bilowday in ay ogolaato marinka Hormuz inay maraan maraakiibta badankooda?
Xasan, oo arrimaha dhaqaalaha xala markii uu Trump ku dhawaaqayay ama lagu dhawaaqayay xabad joojintani, fuustada waxay joogtay $110 ay afka sii gelinaysay. Marka maanta inay tagtay 90 iyo dhowr ay tagtay, waa arrin noo sheegayso awoodda Iiraan. Iiraan inaysan ahayn qidcad ama qeyb dhulka ka tirsan ee maab dhulku yaal aysan ahayn, oo ay tahay miisaan siyaasadeed, miisaan dhaqaale, iyo in ay Iiraan haysato kaar weyn oo nuclearka ka daran oo ay ku gorgortami karto. Marka Iiraan waxaa loo sheegay, Xasan, oo waxaa jiro geel camal ay ahayd intoona dagaalkan bilaaban, waxay ku xisaabtamaysay nuclear iyo gantaalo. Tusaale ahaan, Xasanow, dagaalkii hore 12-ka maalintaan la gaarin, Iiraan awoodeeda gantaalada cidba wax lagama ogeyn. Waxaa la islahaa nuclear iyo waxyaaba saasaa looga cabsanayay. Markii dagaalkii 12-ka maalin la gaaray, waxaa banaanku soo baxay ee awoodoodii ee gantaalada, oo waxaa la ogaaday Iiraan inay Talaabiib hurdada u diidi karto. Haddana waxaa soo baxay Iiraan inay dunida dhan gawaaridooda istaaji karto oo ay shidaal la-aan dhigi karto. Marka Iiraan waxay heshay awood ay ku gorgortami karto. Waxaa la ogaaday Iiraan inaysan ahayn keliya wadaaddo yaryar oo madaxuhu duuban yihiin oo nuclear lagu haystay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay kaliya inaysan ahayn, ay yihiin niman miisaanka ee dunida awood baaxad le ku leh. Kaliya inaysan ahaynin dowlad kaligeed socotee ee Iiraan ay jawaab kugu jiraan Ruushka iyo Shiinaha, isla markaana ay xitaa ogol yihiin inay veto isticmaalaan haddii marinka Hormuz laga hadlo. Marka, Xasan, waxaa soo baxay in Iiraan ay tahay dowlad quwad leh, isla markaana dhaqaalaha dunida maalintii ay doontana qasi karto, maalintay doonin karto, maalintay doontana toosi karto. Waxaa sidoo kale soo baxay Trump wax kale kama hadlaynin, Iiraan wuxuu tusay awoodeeda iyo leverageka ay haysato ayuu u sheegay. Markaasoo maalin dhawada waxaan ka sheekeynaya sheeko ah, hadda ka hore waxaa jiray nin waalan oo qora dib wato ayaa wuxuu cararaya mudullo dhexdooda. Markaasay dadka waxay dhaheen, "War guryaha gubin, war guryaha gubin." Markaas wuxuu yidhi, "In la gubi karo idinka ay sheegteen." Markaasuu deb ku qabtay guryihii. Marka Iiraan in ay awooddaasi leedahay waa loo sheegaba, inay dunidan dhuunta hadday u gasho wada istaagayso hadda ayay ogaata. Marka Iiraan hadda kadib waxay haysataa saddex awoodood oo midna qarsan tahay, labana ay bannaanka taallo.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Geedi oo igala qayb qaadanaya falanqeynta arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan 10-kii qodob ee Iiraan ay soo jeedisay. Maxamed Maxamuud Geedi waxa uu leeyahay janaalka lagu magacaabo Geedi Show. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad subscribe saartaan janaalkaasi si aad xog badan ugu heshaan arrimaha gobolka guud ahaanba. Maxamed, aad ayaad u mahadsantaha, saaxiib.
Adigaa mudan, macalin.